Asalaamu calaykum baa qaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaan gelinayo. Al-Hilaal oo markaan ku dhow qaadashada Theo Hernandez, Manchester oo markaan xiriir la sameysay Nkunku oo Chelsea, Arsenal oo markaan u dhaqaaqday soo qaadashada Barcola oo Paris Saint-Germain ka tirsan, iyo Juventus oo soo xirigelinaysa Sancho, iyagoo Manchester markaan siinaya laba xidig oo muhiima midkood, xilli Darwin Núñez markaan uu ku biiray dhanka iyo kooxda Napoli, iyo akhbaaraadii kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilaabnana wararka xilligan taagan, update dhowr ayaa jira. Laacibka kooxda kubadda cagta AC Milan Theo Hernandez ayaa ugu dambeyn u dhaqaaqaya dhanka iyo Sacuudiga, isagoo markaan sheekadiisa la gabagabeeyey. Labada kooxood markaan heshiiskooda waa gabagabo oo waa Al-Hilaal iyo kooxda AC Milan. Haatan waxaa dhiman oo keliya in heshiiska rasmiga ahay la kala qorto, laacibkana uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Al-Hilaal muddooyinkii ugu dambeysay Theo Hernandez ayay daba taagnayeen, mar xatee isaga ayaa diiday inuu xaggooda u dhaqaaqo, laakiinse ugu dambeyn sheekadu way soo gabagabowday. Laacibka lagu magacaabo Theo Hernandezna wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo Hilaal, sida uu haatan oo daawacayo ninka lagu magacaabo Fabrizio. Marka kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ugu dambeyn wax walbay u rucleeyaanba gacanta ayay kusoo dhigeen laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez. Maalmaha soo aadanna ama waqtiyada soo aadanna laacibkan waa lagu dhawaaqayaa. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa haatan la soo wareegtay laacib da'yara oo difaaca ka ciyaara. Laacibkan ayaa ah laacib indho yara. Haatanna laacibkan waxay kusoo qaatay lacaga gaaray 5 milyan. Laacibkanna waxaa lagu magacaabaa Kota Takiya ayaa lagu magacaabaa. Waa indho yar oo iska magac yar adag yihiinoo waa Kota Takiya. Marka xidigan ayay haatan Tottenham la soo wareegeen, heshiis waqti dheer ayay ka siixdeen, 5 milyan ayayna haatan kasoo bixiyeen xidigan. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester ayaa markaan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Nkunku, iyagoo markaan xiriir la sameeyey ama contact la yeeshay laacibkan iyo kooxdiisaba. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa haatan si serious u doonaysa ayaa laleeyahay laacibka lagu magacaabo Nkunku, xidigii hore ee kooxda RB Leipzig, haatanna ka tirsan kooxda Chelsea. Ninkan ayaa Chelsea ugu fadhiyay lacaga gaaray 52 milyan ninkan markay kaga soo qaadeen 2023-kii kooxda RB Leipzig, laakiinse lacagaha ninkan laga soo bixiyey iyo wixii laga filiyey isma lahan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay rabaan laacibkan inay iska iibiyaan. Marka Manchester United ayaa haatan xiriir lasoo sameysay Chelsea, iyaga oo doonaya 27 jirkan inay soo xirigeliyaan. Manchester United ayaana haatan si serious sheekada u gashay, waxayna rabaan Nkunku ninka lagu magacaabo inay Chelsea kasoo qaadaan. Chelsea diyaar ayay u tahay Nkunku inay iska iibiyaano, xidigo kale ayay raadinayaan, Sancho oo qayb ka yahay wiilka Manchester United isaguna ka dhaqaaqaya Sancho. Chelsea way rabaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United markan waxay u dhaqaaqayaan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Nkunku, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan. Chelsea way ku khasaarayaan laacibkan, 52.7 milyan ayay kasoo bixiyeen, haatana lacaga 20 milyan ka yar ayay ku iibinayaan xidiga lagu magacaabo Nkunku. Marka Nkunku waxay u badnaa doontaa ayaa laleeyahay inuu ka dhaqaaqo qalcadda Stamford Bridge. Markana macalin Amorim ayaa doonaya xidigan inuu soo xerogeliyo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo nimanka Manchester markan waxaa laleeyahay wadahadal ayaa u bilaaban kara oo laacibkan ku aadan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markan Manchester United dalab hordhigtay oo ah in Sancho lagu soo wareejiyo, iyaguna ay laba xidig oo muhiim ka ah safka Juventus u gacangeliyaan. Labadan laacib ee kala ah Douglas Luiz iyo Dusan Vlahovic ayaa midkood Manchester United loo gacan gelinayaa, sida haatan wararka kasoo baxaya Italy ay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaana haatan doonaysa soo xerogelitaanka xidiga lagu magacaabo Sancho. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Turin haatan waxay doonayaan in laacibkan ay soo xerogeliyaan, iyagoo ku bedelanaya labada wiil midkood. Manchester United oo kaleeto Dusan Vlahovic maalmihii ugu dambeysay waa lala xiriirinayay, maadaama Manchester ay aad u raadinayaan lambar sagaalaad. Marka xidigaha ay raadinayaan ayuu qayb ka yahay. Marka haatan kooxda kubadda cagta Juventus qorshahaas ayay usoo bandhigeen Manchester, oo waxay leeyihiin labadan wiil midkood qaata, Sanchona lagu soo wareejiya. Marka nimanka la yiraahdo Gazzetta dello Sport haatan waxay leedahay kooxda kubadda cagta Juventus waxay diyaarinayaan dalabkaas oo ah in isdhaafsi ciyaartooy lagu soo xerogeliyo ninka lagu magacaabo Sancho. Marka Sancho waxay haatan u diyaarinayaan ayay leeyihin isdhaafsi ay kusoo qaataan. Manchester United 25 milyan ayay raadinaysa awalba, laakiinse Douglas Luiz iyo xidiga kale lagu magacaabo Dusan Vlahovic midkood ayaa loo soo gacan gelinaya. Marka Douglas Luiz oo kaleeto, wiilka hore Aston Villa iyo Manchester City, Manchester United xilli ayay raadinayeen oo seasonkii haatan gabagaba bilowgiisa ayaa lala xiriirinayay, laakiinse waa iskaga baxeen sheekadiisa. Haatan Juventus ayaa soo cusboonaysay sheekada, iyaga oo raba labadan wiil inay kusoo bedeshaan ninka lagu magacaabo Sancho. Manchester iyaga ayaa doorashada leh ayaa laleeyahay, laakiin Juventus waxay jeclaa lahayd in.
Douglas Luiz Manchester ay qaataan, Sancho ayagana xaggooda lasoo mariyo. Marka kooxda ka dhisan Turin sida ay haatan qorsheynayaanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli markaan waxay gacanta ku dhigayaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez markaan waxaa laleeyahay wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka Napoli, ogolaansho buuxda ayuuna siiyey inuu halka u dhaqaaqayo. Marka Napoli waxaa laga doonayaa Victor Osimhen. Laba ciyaartooy ayaana loo soo bandhigay inay qaataan, waa Federico Chiesa iyo ninka la yidhaha Darwin Núñez. Haatan waxaa laleeyahay majalada The Sun oo kaleeto haatan waxay leedahay Darwin Núñez waa ogolyahay u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Napoli, laakiinse Liverpool lacago badan ayay haatan rabaan inay laacibkan ku helaan, iyadoo Victor Osimhen la kala gadanayo oo labada nin xataa miiska loo soo saaray, laakiin Liverpool weli waxay rabaan lacaga gaaraya 59 milyan inay helaan, waa adiga 60 milyan lacagaas inay helaan ayay doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta Napoli weeraryahan ayay raadinayaan, ninka lagu magacaabo Darwin Núñez iyaga ayuu markaan anfacayaa. Banooniga ay dheelaan iyo Darwin way iskeenayaan. Marka Darwin Núñez haatan dhanka iyo Napoli ayuu u dhaqaaqayaa, lacagaasna waa inay bixiyaan. Haddii aysan ahayn soomaan heshiiskii maantadii hore yimid ee ku saabsanaa in Federico Chiesa iyo xidiga kale lagu magacaabo Darwin Núñez labadan laacib loo gacan geliyay kooxda Napoli, iyaguna iska soo wareejiyaan Victor Osimhen ayaa meesha imaanaysa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan lacaga inay helaan, marka xidigo kale ayaa haatan raadinaya, Maguire oo qayb ka yahay. Marka Napoli haatan waxay fariin fiican ka helaysaa ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Barcola. Barcola waa laacib awoodada la socotiin in kooxda Bayern Munich ay aad iyo aad u doonayso. Wiilka reer Faransa kooxda Paris Saint-Germain ka dhisan Bayern Munich ayaa raadinaysa. Haatan Arsenal ayaa kusoo biirtay oo macallin Mikel Arteta ayaa doonaya xidigan inuu soo xergeliyo. Marka wiilkan cajiibka ee garabka ku ciyaara Paris Saint-Germain kooxahan ayaa haatan baacis ugu jira, Arsenal qayb ayay ka noqonayaan dagaalka lagu raadinayo ninka lagu magacaabo Barcola. Wiilka cajiibka ah ee macalinka lagu magacaabo Luis Enrique ka hoos ciyaara haatan kooxahan ayaa raadinaya. Luis Enrique ma doonayo kooxdiisa in la kala furfuro oo Barcola iyo xidigo badan oo da'yara oo meesha uu ku haysto ma doonayo in la kala qaadqaado. Marka Paris Saint-Germain waxay isku diyaarinayaan ayaa leeyahay wiilkooda inay difaacdaan. Marka kooxda milkiyadiisa uu leeyahay Nasser Al Khalifi markaan diyaar umahan Barcola inay iibiyaan, laakiinse Bayern Munich iyo kooxda kale lagu magacaabo Arsenal haatan sheekada ayay ku jiraan, walow macallin Mikel Arteta uu leeyahay waa ku kalsoonahayba inaan Luis Enrique ka helayo ninka lagu magacaabo Barcola. Marka Arsenal ninkan ayay haatan doonayaan. Waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe noo sar.